National and international news habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaanu gudbayaa dhanka arrimaha bulshada oo aan doonayo toddobadii maalmood ama 7 dayskii ugu dambeeyey, toddobadii maalmood af Soomaaliyan ku hadle, toddobadii maalmood ugu dambeysay ee wararka national and international news ayaa dad badan waxa ay su-aale inaga soo weydiinayeen wararkii soo baxay iyo sida waxyaabaha qaarkood ay doonayaan in runtii looga jaahil bixiyo. Wararkaasi sitimaanka commenadii ka yimid ayaa runtii waxay ahaayeen commeno aada u wanaagsan. 98% commenada aad iyo aad ay u wanaagsanaayeen, iyagoo qof waliba markaas uu diiradda uu saaraya newskaasi waxa uu markaas isleeyahay arrintani amaad kasii yara faa'iidaysataan. Su-aalaha wararka ugu badan nooga imaanaya waxaa ugu horeysay runtii koorsooyinka waxbarashada oo dadka inta badan aad ay noo soo weydiinayeen, islamarkaasina dadka waaweyn ayaan ka hadlayaa in fursadaas waxbarashada ay ka faa'iidaystaan, maadaama sanad dugsiyeedkii uu bilaabmayo aakhirka sitimaanka fooda nugu soo haya oo Jimcada fooda nugu soo haysa iskuullada badankooda waddankan Ingiriiska la furi doono. Qaarna waxaa dhici karta ilaa iyo maalinta Arbacada ilaa iyo maalinta Khamiista ee sitimaanka fooda nugu soo haya in iskuulladaasi la furo. Waa Scotland ee dhulkaasi kore, laakiinse Ingiriiska ayaa waxay u badan tahay in la furo 4ta bisha Sebtembar ilaa iyo 5ta bisha Sebtembar. Sababta ugu weyn oo aan runtii arrimaha waxbarashada aan sitimaanka aynu soo dhaafnay waxay ahayd maadaama ardaydii A levelka iyo GCSE ga lasoo gudbiyey oo runtiina resultiga ma uusan xumayn overall haddaan eego, walow Soomaalida qaarkood ay soo yara cabaadayeen dhanka caruurta. Siday doontaba ahaatee, kolley imtixaankaasi dhac oo waxa weeye waa dhammaatay sheekadaasi. Waxaan usii gudubnaa ha ahaato stageka kale. Ardaygii baasana Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa in waxbarashada jaamacadda u gudbay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u saqiro. Caruurtii GCSE-ga labada sano oo markaas preparationka A levelka sii diyaarinaya ama BTEC-ga diyaarinaya, iyagoona Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeey. Laakiin su-aashii runtii commentkii igu qosolka badnaa waxa uu ahaa, kolay hooyo Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegtay in newsyada news ka mid ah aan ka hadlayay arrimaha dhalinyarada, oo runtii ay sheegtay in aan ku boorinayay caruurta in ay integration waddankan ay ku noqdaan ama xabsiga ay ku jiraan caruurta in la yara dibciyo. Dadka bini aadanka maskaxdooda isku mid ma aha, qofba sibuu wax u fahmaa. Ilaahi subxaana wa tacaala noogu talagelinbo in aan hal dhinacan wax u fahanno. Qofka waxaa laga yaabaa markaad A aad dhahdo, qofka kale waxaa laga yaabaa inuu Z uu ku yidhaahdo, way dhici kartaa. Su-aasha ama wararka sidaan u sheego oo ahayd in caruurta Soomaaliyeed weyga aan u tarbiyeynayno aan wax ka bedelno waxa weeye dhanka noloshooda. Nolosha ayaaba waxay ku xiran tahay qofka inuu noloshiisa wax uu ka bedelo, caruurtiisa noloshooda wax uu ka bedelo. Laakiin haddii aan idhaahno wiilka ama gabadha halka ay ku dhalato aan ku hayno ilaa iyo 16 sano uu ka gaaro cunugaasi, waxaa dhacaysa in maalintuu 16 sano gaaro sida u cararo ama systemka uu kaga dhumo inuusan dib usoo noqonin. Waa ulajeedada aan ka watay wararka aan markaas soo gudbinayo. Ulajeedadu ma ahayn in caruurta la sii daayo, suuqyada lagu sii daayo ma ahayn. Sida idinka carruurta aad u jeceshihiin ayaa waalid kasta oo caalamka ku nool, diin kastaba haysta, uu carruurtiisu jecel yahay. Waa aragtay shimbirta cunugeed yar ay jeceshay, xayawaan waliba cunuga ay dhasha aad buu u jecel yahay. Sidaasoo kale anagana ubadkeena waa jecelnahay, laakiinse jaceylka ubadka aan jecelnahay ma ahan ina carruurta aan xabsi ay ku jiraan oo ilmihii loo diido in activityga sboortiga ay sameeyaan, caruurtii in loo diido in markaasi at least dukaanka dhinacaada kugu yaala aad waxaad ugu dirato, waayo wiilka ama gabadha indhaha ma furanayaan ayay ulajeedada uu warkaas u ahaa. Laakiin problemka waxa weeye fahanka bini aadanka ayaana islahayn. Mar waliba haddii fahankaaga uu noqdo ereyga kaa soo horjeeda oo keliya, dee dhibaatadeeda leedahay. Soomaalidu waxa weeye visionka uu Ilaahayna siiyey oo aragtida ah, waxaan ka hadalnaa oo keliya shayga markaasi taagan.
Ama hadalka uu ninka wariyaha yiri ama gabadha wariyaha ay tiri maha ulajeedada. Qofka wariyaha waxa uu ka hadlaa news markaasi taagnaa ama xaalad markaasi lagu jiro. Markaad eegto marka, yaan anagoonan beentaanan isku qarinaynin, dee caruurteena waa caruurta ugu dhibka haysta badan ee caalamka ku nool, waayo caruur kusoo kortay nolol runtii habixin ah, ha dhaqaaqin ah, oo runtii subax salaad intii iskoolka la geeyo, 4 o'clock laga soo celiyo, 5 o'clock madrase la geeyo, 7 o'clock laga soo celiyo, ilaa iyo ageka 16 uu kasoo gaaro, oo caruurtii in ay dhaqaaqda ee sharcigu dhigayo inay college aadaan ama meel ay tagaan uu gaaro, cunugii ama wiilkii ama gabadhii maskax ahaan ma bisla. Taasaana keentay in caruurteena ay cadow gacanta u galaan. Runtiina caruurta naftigooda isma laha. Caruur ayaa waxaa dhici karta in maskaxdooda ay aada durbada u bislaato, means ay aada wax u fahmaan, iyo caruur ay aada u adag tahay in durbadiba ay nolosha caalamka ay la qabsadaan. Taase ayay ulajeedadeeda ugu weyn ahayd oo ay hooyada Soomaaliyeed oo commentkeeda ahaa, marna waxaadna tirahdaa dee caruurta hala sii daayo, marna waxaadna tirahdaa caruurta hala celiyo. Waxa weeye laba erey oo isku dhow ma aha. Caruurta sideed ku ceshan kartaa? Waxaad ku ceshan kartaa maskax qurux badan iyo aragti wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan oo gurigaasi ka jira ayaa caruurta controli kara. Markay arkaan isku xirnaan ay arkaan guriga, unity, markay hooyada iyo aabbaha ay yihiin laba qofood oo isku sabraya oo noloshii ubadka soo dhisaya, runtii iloobaya danahooda gaarka u iloobaya, danaha caruurtooda u iloobaya, waxyaabahaasoo idil ayaa runtii waxaa sal u ah bislaanshada uu cunuga u bislaanayo. Waxay la mid tahay adigoo miro soo qaatay oo dhulka ku beeray. Haddaad dhulka aad ku beerto, waad inaad biyeysaa. Mirahaasi biyaha oo keliya uma baahna, wuxuu u baahan yahay inaad isha aad ku hayso cayayaanka ama inuu yaro qaloocdo, waa inaad ka ilaalisaa. Haddii aad markaas cayayaanka iyo waxa cunaya geedkaas aad ka ilaaliso, dee aakhirka dee mirihii aad abuuratay oo qurux badan ayaad cuntaa. Reality haddaan isku sheegeen, caruurtana sidaasay la mid tahay. Hadday dhaqan wanaagsan helaan, hadday arkaan aabi hooyo isku xiran, hadday arkaan reerihii unitekeedoo badan oo sidaan la isku haysto, laakiinse cunug wuxuu kusoo korayaa nolol yara negative ah. Aabba markuu halkan ka hadlo, hooyo dhinacaasi ay lugta ay ku dhufato wuxuu odayga uu sheegay, ay tiraada wada odayga ha dhegaysanina. Aabbihi hadlaya, hooyada aad dhabarjibinaysa, hooyada baa hadlaysa, aabbihii baa dhabarjibinaya. Dhabarjibinta markaa waxay keentay inay caruurteena ay markaasi ay bee-a aad u qurux badan ay ku kori waayaan. Waad aragteen Snapchatka ama TikToka maka hadlaya ilmaha yaroo iska qaylqaylinaya. Gabar mar dhoweed hadlaysa oo dhahaysay aabahey saan baa lagu sameeyey, hooyadii saan bay ahayd, kan bay ahayd. Caruurta qurbaha joogto waa cajalad, wixii bay keedinayaan. Maalintuu hadlana waxaa laleeyahay wasaq buu ku hadlay, laakiinse wuxuu soo gudbinayaa sirtii iyo waxyaabihii dahsoonaa ee guriga ka dhex jiray ayuu cunugii Yurub jooga usoo tufaya, waayo caruurta Yurubta beenta ma garanayaan. "I can lie" ayaa lagu leeyahay. Marka arrimahaasi waa arrimaha commentnada qaarkood aan isleeyahay yaanan dhanka qaldan loo fahmin. Mar waliba newskeena waxaan ku salayn doonaa, hadduu Eebe ka noqdo, dhanka positiveka, dhanka wanaagsan. Reasonka ugu weyna caruurta aan u leeyahay yaro freedom yarna hala siiyo, ilmaha indhaha u furmaan, ilmihii madrasada ay tagaan timetablekooda hala habeeyo, ilmihii tuition hala geeyo, soo ma garan, caruurtiisan caruurta facooda aysan ka harin. Arrimahaasoo idil waa arrimaha runtii aan ku salgareeyo dhanka arrimaha bulshada, waana dhanka keliya oo aan ka liidano. Reality haddaan isku sheegno, guriga haddii caruurta ay dhibaato ay ka hayso, dee hooyo seexamaysa, aabbana sidoo kale.
Carruurta haday wareegayaan oo meelahaas cararayaan oo ay rafaad ku jiraan oo wax.